Kasta oo ku taalla Gabiley ay amarto oo ay noqoto waadax. Waxa weeyaan waxaan ku jirnaa horumarintii gobolka ee naloo soo doortay ayaanu dhexda u xidhanay, aanu u taagannahay 24-ka saacba in aanu heegan u ahaano oo aanu garanno wixii naloo soo doortay ee cadceedna lagu taagnaa. Waxay ahayd in bulshada reer Gabiley ay helaan waddo ay maraan, in aanu caafimaad kala shaqayno, in aanu horumarka gobolka ka shaqayno. Tii baanu ku jirnaa shaqadaydii naloo idmaday. Anigoo maanta ka faa'iidaysanaya shaqadan aan ku jirno, maalmo badan baan waxaan arkayay Facebookyada wax badan oo soo dhigayo oo cid nala mid ah oo la soo idmaday oo la soo doortay ay soo dhigayso. Waxaan leenahay walaal, haddii aad u baahan tahay saxaafadda inaad ku biirto, saxaafaddu waa kuu diyaar, waad ka qayb geli kartaa. Laakiin qofka xildhibaan loo idmaday in uu bulshada shaqadeeda qabto weeye, inuu Facebooka dul fadhiisto maaha. Ummaddana haynaga wareerin. Waxaan leenahay horumar ka soo qayb gal, halkii lagu doorto way kuu bannaan tahay, shaqadaadi baa kuu bannaan. Dadweynaha reer Gabiley waxaan leenahay war nagala qayb qaata waddooyinka, nagala qayb qaata horumarinta. Qof kasta kuwa deerarka dhistay ee waddada qaldan galay waanaga ku qornay dumiska, waanu u iman doonaa marka aanu ka soo farabaxno tan. Waxaan leenahay horumarka laga qayb qaato.